Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal alaabaha 30-ka daqiiqa ee hawada ku jiro waxaa si toosa idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodila uu qadaro, anigoo ah Seerjito. Toddobaadkan uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waayo waxaa marti noogu ah qof inta badan bulshada dhexdeeda saameyn iyo magac iyo maamuus intaba ku leh. Waa Ustaad Bilow, waana bare ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, waana qof inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Daawadayaal, marka ugu horeyso waxaan siinaya Ustaad Bilow. Soo dhawow, waxaadna iga warantaa waxyar taariikhdaada, Ustaad Bilow, iyo cidda uu yahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sirjit, waa mahadsan tahay casuumaadda, waa kaaga mahadcelinaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha weynaha warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanba. Waa idin mahadcelinaa dadaalada wadaan. Waxaad rugni weyn ka tihiin nidaamka dowlad dhiska iyo nabadda iyo wacyigelinta. Marka dadaalkiina aad baan idiga mahadcelinaa. Magacii waa Xasan Bile Cabdi Ibraahim. Waxaan ku dhashay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilaa iyo dugsiga dhexe halkaas waan ugu soo baxay, dugsiga sare iyo jaamacadda Xamar. 8-dii sano lasoo dhaafin waxaan ka mid ahay macalimiinta magaalada Baydhabo, qaas ahaan waxbarashada sare ama jaamacadaha. Waxaan saasoo kale qayb ka ahaay bulshada rayidka Koonfur Galbeed, oo hadda aan ka ahay gudoomiyaha bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Inta badan waxyaabahan ka shaqeyno waa un arrimaha bulshadaas, wacyigelinta, waxbaridda, waana wax fiican aan ka qabanay, alxamdulilah. Waana sii rajeynaa insha Allah inaan dadaal badan sii marno.
Waa tahay ustaad, aad umahadsan tahay. Daawadeen, haddii aan idiin xasuusiyo, maanta qodobka barnaamijka aan rabno inaan ku jecjecno ayaa wuxuu yahay: maxaa sababay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan waayaan waxbarashada xilligan dalka ka jirta ama xarumaha waxbarasho ee xilligan dalka dib loogu yeeglelay? Waxaana barnaamijka ila jeexjeexi doona ustaadkeyga. Waxaana rajaynayaa inaad ka dhaxli doontaan fikir ama tala muuqata oo anigii inta ila midkaaba tusaalooyin fara badan ay u noqon doonto. Ustaada, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga quruxda badan ee adiga aad siisay, waayo dunida waxaa ugu quruxda badan oo laisla wadaaga waqtiga waaye. Anigoo bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed wakiilkaana waan kaaga mahadcelinayaa. Intaasi kadib, ustaad, maxaa keenay in dhallinyarada Soomaaliyeed xilligan ay ku kalsoonaan waayaan waxbarashada xilligan ka jirta ama xarumaha waxbarasho oo dalka dib loogu yeegleelay, oo ay ugu doorbidaan in dalalka kale sida Kenya iyo waddamo kale?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan horta waqti hore ay aada muhiim u ahayd, oo hadda dhalinyarada waxay fahmeen at least in oo ay nidaamka waxbarashada dalka uu yahay nidaam laisku halleyn kara. Laakiin 10 sano ka hor su-aashan aad bay u adkay in laga jawaabo. Welise waa jirtaa oo lama inkiri karo in qeyb weli ay aaminsan tahay. Markaan dulucda usoo noqono, dhalinyarada guud ahaan, markii qofka dhalinyarada ee la fiiriyo, nidaamka waxbarashada cilado badan kama qabo. Laakiin qofka dhalinyarada waxaa jiro dad ku lamaanin oo noloshiisa iyo go'aanadiisa iyo fikirkiisa bedela jiro, oo ay kamid tahay waalidiinta iyo asxaabada uu leeyahay, dadka da ahaan asiga ka waaweyn ama dadkaasay kamid yihiin. Aragti marka waxaa jirta oo la abuuray oo ah, yacni qofka haddii uu meel kale wax ku soo barta, wuu kaga fiican yahay ama wuu ka fiican yahay kan gudaha wax ku barta. Maxaa lagu dhisay marka? Waxaa lagu dhisay hal nudqa ama hal qodobaa lagu dhisay oo ah yacni luuqadda Englishka baa lagu dhisay. Sidoo kale waxaa la arkaa qof Kenya school kaga soo baxay ama meesha ka imaaday oo luuqadda Ingiliishka yani dhowrka sentence ama micno samayn karo oo dadka la hadli karo. Dadki marka waxay arkeen wiilkii iyo gabadhii kaloo deegaan ka soo baxayna inaysan ku adag tahay luuqadii, ku adag tahay. Tii marka waxay saareen miisaan ah kana kan ka fiican. Laakiin waxyaaba muhiimka oo dadku aysan fahmin, weliba dadka aan wax barin oo da'da aysan fahmin, waxaa ka mid ah luuqadda iyo aqoonta inay laba kala tahay, aqoontu iyo luuqadda inay laba kala tahay. Laakiin iyaga kale ay ku dhiseen luuqaddaas kali, luuqaddaas kali ay ku dhiseen. Taas marka waxay dhalinyaradii ku furtay walaac iyo shucaac weyn oo ah inay yeesaan nidaamkooda waxbarashada, inay yeesaan. Waxyaabaa kale oo muhiimka ah waxaa waaye wadankii dowlad la'aana ka jirtay. Maadaama waddanka dowlad la'aan ka jirtay, nidaamka waxbarashada dowlad la'aan ma shaqayn karo. Xataa hadduu qofka isku dayo dadaal sameeyo, Dowlad la'aan ma noolaan karo, sababtoo ah aqoonsi caalami u baahan yahay. Qofkii wuxuu u baahan yahay inuu adduun ka shaqeeyo, inuu adduunka waxbarasho kale kasii sameeyo u baahan yahay, xiriir adduun u baahan yahay. Aqoonsigii oo yaraay, dowladnimadii aqoonsigii oo yaraay. Waxaa kaloo jiray in nidaamka waxbarashada oo markaas u samaysnay nidaam yacni dad shakhsiyaale inay samaysteen, waxay ay ka helaan nolol maalmeedkooda ka dhacsanayaan, wixii dadka ay ka baran karaan ay ka baran karaan. Tan kaloo afraad oo jirta waxay aheeday manhajka oo asna manhaj midaysan jirin, oo laga yaabo laba iskuul oo markaa istaagto is arkayaan, oo kan xag ku yaal, kan xag ku yaal, oo is arkayaan inay kala manhaj ay yihiin, oo kuna laga yaabo inuu wadan kala dhigayo, kuna wadan kala dhigaya.
Waa isla waddankeena ku yaala.
Isla wadankii ku yaalaan. Magaalada hadda Baydhabo waxaa laga yaabaa inay 30 iskuul ku taallo, 30-ka iskuul iskuul isku manhaj ahaaye, inta hor dhan wada shisheeye ahaayeen, manhaj shisheeye ahaayeen. Hataa manhaj shisheeye markuu yahay, iskuul isku manhaj ahaay oo hataa hal isla dhigaaye aad bay u yareed, oo ku walba wuxuu haystay dowlad kale iyo nidaam kale wata. Intaas marka waxay ka sameynayeen in dhallinyaradii qawaaf ka qaadaan, iyada oo maxay aheeday tusaale looga dhigaayo qofkan luuqadii oo kasaa, kan luuqadii ma kasaa looga dhigaayo. Laakiin waxyaabaha muhiimka oo inaan isdul istaagno waxaa waaye aqoonta iyo luuqadda isku mid ma aha. Qofkii Ingiliish ka saay micnaheedu inuu aqoon leeyahay ma aha. Kan aan Ingiliish ka siinin micnaheedu inuu aqoon leeyahay. Hees waxaa jirta la dhihi jiray oo ay qaadeen kooxdii Iftiin ee waxbarashada dalka waqtigii hore dowladdii ay dhisneed, oo la heli jiray "Af qalaad aqoonta miya, af qalaad aqoonta miya, maya maya, ee waa hadba intuu eebba siiya." Macnaha aqoontu waagaas dowladdu waxay qaadatay go'aan aad u fiican oo ahaa in af Soomaaliga laga dhigay luuqad waxbarashada dalka, ilaa heer jaamacaad la gaarsiiyey, ilaa heer jaamacaad dadka la gaarsiiyey. Marka dadkii dadaa soo qayliyay dheheen, markaan waxay dheheen "Af Soomaaliga wadankan kaliis waa lagu noolaana, annaga adduunka baan ka haraynaa." Si markaa dadkaas looga jawaabo waxaa loo qaaday markaa "Af qalaad aqoonta miya?" Waa maya. Laakiin aqoontu maxay tahay? Hadba intuu eebbe ku sii waayo, afkaa doonto ku baro.
Sidaa doontan u baro.
Saa doonto u baro. Laakiin aqoontu waxay tahay, war adiga kaamiradan, kaamira af Ingiliisha lagu dhahmo, kaamira af Ingiliish ina ka sayso waxaa ka micno fiican in wax ku duubi karto.
Wana ficilkeedii iyo waxay
Ha, in wax ku duubi karto, waxaad duubta aad jarjara karto, haddaad jarto aad dadku gaarsiin karto, intaasaa kaga fiican. Laakiin ina maanta dhan kaamira, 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 kaamira aan ku qayliyo oo haddii la ii dhiiban aan dhahay wallahi tan waa kaamiradii, waxba soo korinayso.
Marka ustaad, waa mahadsan tahay. Bal ma la dhihi karaa xarumihii waxbarasho oo xilligan dalka ka jiray ayaa gaabiyey oo sidii hore dowladdii hore ee uma dhisna, waxay u baahan naftirkooda in la kaabo si dhalinyarada loo dhiirageliyo?
Ha, laakiin eed kuma leh iyaga. Sax, way gaabiyeen, laakiin iyaga eed kuma leh, sababto maba awoodi karinba. Ilahi wuxuu dhahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Qofku wuxuusan awoodiisa ma samayn karaba. Iyaga dowlad ma aha, adduun ma soo xirxiri karaan dhaqaalaha intaas la eg. Waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhaqaale zaid u baahan. Dhaqaalihii ma hayaan, aqoomaha qaar ma hayaan, fursadaha qaar ma hayaan, waxyaabaha qaar dowladda ay heli kara ma hayaan. Laakiin iyagu way mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin. Ilahay ajra ka siiyo, sababtoo intii tabartooda iskuullada qaar waxaa laga bilaabay in dareen la dhigto. Iskuul qaar magaalada Tanbaylo ku yaalla, meel kale intee la aadan, waxaa la igaga sheekeeyey odayaashii asaasi, waxay iga sheegeen inay dareen ay wax ku bilaabeen, inay dareen wax ku bilaabeen. Jaamacad qaar markii la sameynaya, markii dadka imaan waayey, in waxaa jirtay in maxay ahayd dadka si loo keeno qada loo sameeyo, wax loo baro, oo dadka aqoon-yahanka ah ee dadka dibadda jira la war amadaan samayn dadka aan gaarsiin. Marka iyaga way didaaleen, intii munaasibkooda aheed waxa ugu macquulsan qaban karaan ay qabeen. Waan ugu mahadcelinayna, Ilaahay ajra ka siiyo intii dhimatay, intii noolba. Laakiin haddana
Weli farkama
yani faanuna fara kama qodno, oo waxaa dhiman yani awooddii dowladnimada ee waxbarashada qusaysay, ee manhajkii ka mid yahay, ee qorshayntii ka mid tahay, ee ay ka mid fiiri. Nidaamka waxbarashada waa meesha keli ee laga soo saaro qofka la rabo. Dadka hadda waxay u maleeyaan nidaamka waxbarashada inuu yahay qofka inay jaahilnimo lagala dagaaltamo. May, jaahilnimada kale lagalama dagaaltamo, ee waxaa lala dagaaltamaa wax kastoo aan dowladnimada iyo bulshada ku habboonayn lagala dagaaltamaa. Hataa haddaan rabna in cunug caqli badan helna, nidaamka waxbarashada lagu asaasaa. Waa in manhajka lagu dhisaa manhaj caqli leh. Haddaan rabna annaga hadda waxyaabaha culays waxaa ka mid ah hal abuur la'aanta, oo qofka inuu aqoontii laga qaato uusan hal abuurin,
inuusan wax fikir ama wax inuu meeshii
wax soo curinin, wax soo waxba keenin. Marka taas ka shaksiga ma aha ee nidaamka waxbarashada ah.
Manhajkan wuxuusan ahayn manhaj maskaxda shiili kara ee qofkan u suurtagelin kara inuu fikiro oo wax soo saaro oo ku qanco. Yani hadda kan interloga la dhaha, interlogan sida u sameeya si ka duwan inuu qofka u fikiro.
Waa inuu hanaan kale ama wax kale kusoo kordhin karaa.
Inuu kusoo fikiri karo, laakiin manhajkiisaa ahayn. Marka waxbarashada yani wax baaxad weyn waay. Waxaa kaloo muhiima hoy kaloo jira aragtida bulshada oo tabar yaraatay.
Baaba baaba Allah waxaa ku baxno.
Waa mahadsanta. Aragtida bulshada oo tabar yaraatay, aragtida bulshada oo tabar yaraatay waxaan kaga wadaa bulshadu aqoonta waxay u fahmayeen in qofku wax qori karo, wax akhri karo, wax sheegi karo, intaas u arkay. Taas marka waxaa waaye isliidid ama maanliid oo qofka ismaan liidaayo inta uu qaban karay inay tahay. Waxaa kaloo muhiim ah inuu ogaano ah waddanka weli colaadaa ka taagan, waxbarashada maalgelin badan ay u baahan tahay. Hataa haddii dowladda ma ahane dadka caadiga ay maalgashi lahaayeen, waxbarashada maalgelinteeda maalgelin joogto waa sida maguurtada wax la dhihi karo waa. Waxaa markaa yar kalsoonida qofka uu ku qabi karo in xarunta maalgeliye ay usii taagnaato, sababtoo Su'aalku maanta ka soo qaad, waxaa u baahan tahay inaad dhigtay lab oo dugsiga sare eh oo yaraan lacaga aad u badan bay u baahan yihiin.
iyo qarash ay u baahan tahay.
Lacagtii waa la heli karaa, alxamdulilah, dad shakhsiyaal heli karaan waa jiraa, waaba gelisaba. Labka wuxuu u baahan yahay inuu nabad helo, sharci kala dambeyn inuu helo, in agaarihiisa oo dhan laga fikiro inaan dab lagu soo dhaweynin ama wax lagu soo dhaweyn si u badbaado. Wax ma shiri karaa nina agtaa iskaga gubinaya hadduu rabo qalabkii gurigiisa ka soo xaqo iskaga gubinaya. Maya, hadaa tira guri hortiisa gubinaya kule, sharci u dacwooto badan ma leh, cid ka celisa ma laha. Beri inuu dagaal dhici karo, inuu dagaal dhici karo, Ilaah ka magan gelinay, cid caddayn karta ma leh. Marka ma la maalgelin kara marka. Laakiin haddii waddanka uu nabad ahaa lahaay, xataa dowladda hadday iska lacag yar tahay, dad kale ayaa maalgelin lahaa.
Hadda markaad fiiriso dalka qaabka u shaqeynayo iyo waxbarashada qaabkay u jirto, bal qaabkeed is leedahay waa la isugu dabaqi karaa oo xilligan waa loo hagaajin karaa, dhalinyarada waa loo kalsooni gelin karaa?
No, su-aal aad u fiican ay weydiisay. Horta dowladdu waan ugu mahad celinayaa heerarkeeda kala duwan inay tilaabo macquul ay u qaadeen nidaamka waxbarashada, laakiin welina ay wax ka dhiman tahay, weli ay wax ka dhiman tahay. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin ama jiilka soo koraya waxay u baahan yihiin kow, manhaj iyaga ku filan, manhaj iyaga ka turjumaya. Manhajka maanta yaal waa la dadaalay, dowladdu juhdi badan ay gelisay, waa mahadsantahay, wixii hore wax ka fiican ay samaysay, laakiin still manhajka aan u baahnay ma haysano.
Weli.
Manhaj waxaan rabnaa annaga taageeraya hal abuurka, manhaj taageeraya isku kalsoonida qofka, manhaj taageeraya nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda taageeraya, manhaj inta badan aan ka turjumaynin inuu macalin xiise galo arday xiise la siiya aan ka turjumaynin, laakiin ka turjumaya in arday soo hal abuuri karo wax uusan macalin siinin, wuxuu macalin siinin kor soo kordhin karo, macalin ku aamini karo ardayga wuxuu dhigayo inuusan jaahil ahayn oo wax la abuuri karo oo fikir keensan karo oo dood la geli karo. Su'aal kale, hadda macallin arkaysa weliba heer jaamacad ah oo ardaygiis markii la doodo waraa macalinkaadi miyuu dhahaa ya?
Oo dhibaato taagan.
Waa dhibaato taagan. Ilaa macalinka uma diyaarsana in lala doodi karo. Manhajka u haystana ma u fasaxayo ama tababarada la siiyey iyo doodaha la siiyey iyo tarbiyada la siiyey iyo wacyigelinta la siiyeyna uma suurtagelinayso in lala doodi karo. Wuxuu u arkaaba inuu asiga cunugan ka qiimo weyn yahay oo uu ka caqli iyo aqoon badan yahay oo in laga daba hadlabaysan ahaynba. Wax yar iyo wax weyn wuxuu sheegay, sax iyo qalad wuxuu sheegayna ay tahay in sideeda lagu qaato. Ma suurtagali karto.
Marka taasaa keenaysa inaysan horumar aysan gaarin.
In horumar la gaarin marka.
Marka mar walbaba waa gaabkiyaa jiro, sanad bil wixii meeshay taagan. Cid dhaqaajinaysana.
Ilaahay dadka markuu abuurayay kala duwanaanshu u abuuray. Hata waxaa jira fana cunug yar oo maskax sare lehaa jiro. Cunugaas yar ee Ilaahay barakeeyey ee maskaxdaas leh baa iskuul la geeyey. Macalinka wuxuu qoray wax ka duwan sheegay. Markaas wuxuu dhahay, "Saas ma aha." Wah, cunug waa isla fikiray. Beriyaa soo noqotay, "Ma aha." Saadama soo noqotay, "Ma aha." Cunug maxaa ku dhacaa?
Kalsooni darro ku
Hoos uu soo dhaxay. Marka Ciladaha jiray ka mid, dowladuhu waxay leeyihiin iskuullaha hataa looga tiragalay. Dowladda iskuulladooda saddex heer u kala shaqeeyaa. Iskuul waxaa looga tiragalay dadka Ilaahay awoodaha waaweyn siiyey oo proactive la dhaha, yani dad sida adiga fikirays ka dib kasii fikirayaba Ilaahay sii taas. Iskuulladaas waxaa u nadaamsan yihiin in qofka meesha u joogo meel kasii fikir badan lasii gaarsiiyo. Iskuulo kale waxaa waaye iskuulo iska normal ah oo dadka caadiga ah looga tiragalay, korna looga dhisaa. Iskuulo kale dowladda ay leeyihin waxaa ka mid ah, iskuullada kale oo dowladaha leeyihiin waxaa ka mid ah iskuul looga tiragalay dadka qaybta saddexaad oo Ilaahay maxay ahayd caqliga wanaagsan siinin. Hadda waxaa arkaysa qof lagu leeyahay damiin waaye, qof lagu leeyahay cudur hebel uu qabo wax ma qaban karo, waa shigshiga wax ma samayn karo, indhoolo waaye wax ma qaban karo, dhagoolo wax ma qaban karo, curyaan waaye iskuul ma tagi karo. Yani problemo tiro badana la sheegaa oo qofka ka xadidaysa inuu wax barto. Iskuul noocaas u samaysanaa jira. Marka cunuga shigshigaa iskuul la geeya jirto oo asagoo isla shigshigay sidiis u shigshigay u suurtagelin karto inuu wax barto. Kan indhoolka iskuul la geeyaa jirto oo asagoo indhoolka ee wax ku baran karo. Kan dhagoolka iskuul la geeyaa jirto oo isla dhagoolka wax ku baran karo. Kan curyaanka Ilaahay ha barakeeye lugtu gaargacanka ku riixa iskuul u gal, ana iskuul gaargacan maba gali karaan. Waxyaabaha hadda waxyaabaha aad u wanaagsan ay kamid tahay in bulshada ku baraarugto goobaha waxbarashada, goobaha xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga, goobaha dadweynada, hoteelada, in loo sameeyo meel ay mari karaan dadka macnaha aan lix lix laxayd haysanin. Hadday indhool yihiin meel ay mari karaan, hadday curyaan yihiin meel ay miisko. Hadda hoteelkan joogno ma soo gali karo qofka noocaas.
Xataa galaaska ma qaadan karo, adigu adag.
Maba gali karabe fasalka ma gali. Adi ma xambaari kartaa? Nin weyn ma xambaari kartid. Laakiin adduunka waxaa jira waddo la maro loo xataa laamiyada weyn laamiga loo sameeyo meel inay maraan loogu talagalo baabuurta. Marka waxaasoo dhan markii laisku daro waxay tacilad. Waxa kaloo muhiim ah dowladda inay ka fikirto waxaa waaye inay dhalinyarada gubaabiso oo ay ku gubaabiso intay shaqaalinimo u ordi lahaayeen inay iyaga shaqaystaan oo ay maskaxdooda sheegaan, dowladdu ay u fududayso inay dadka shaqaalaystaan. Maanta fiiri in bajetka shan qof lagu shaqaalaysan kara dowladda wasaaradda ay haysato, intay shan qof soo shaqaalaysan lahayd waxaa kaga habboon in shantaas qof bajetkooda 3da sano inay hal mar isku darto, laba qof saddex qof ay ku maalgeliso oy ganacsi ku samaystaan, hadhowna canshuur ay ka qaadato, dadkan ay ku dhiirigeliso, dadkan ay ku tartamaan. Goobaha waxbarashada waxaan leeyahay, war aqoonta waxa taraysa waa mid hal abuurka dadka la dhiirigeliyo, wacyigelin ha loo sameeyo, tartan ha loo sameeyo.
Waa tahay, weli waxaan sii marinaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Ustaad, sidoo kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira cillado inta badan soo lalaabtay. Cunuga markuu Kenya ama dal kale wax ku soo barto iyo kii jaamacaddii dalka ku taalay wax ku barto, markay u shaqeeyaan isku hay'ad ama meel markay ka wada shaqeeyaan, shaqooyinka waa isku si ay wax u qabtaan. Haddana markaad fiiriso gadaal aad u fiiriso kan Soomaaliga ama kan dalka wax ku bartay gadaashiisa, ma haysto kalsooni dhammaystiran, waana isku aqoon, shaqo markii loo diro isku si ay u qabtaan. Marka maxay tahay ciladaas meesha maxaa keenay?
Cilada waxa keentay kuu sheegaa. Horta waa sax, waa jiraan oo dadka labadu qayb waa iskala shaqeeyaan, laakiin isla shaqayntooda sida markii koowaad qaybihii koowaad baan kaga soo hadlay, ninka markuu banaanka wax ku soo bartaa halka shay uu ku faani karo waa luuqadaas, halka kuwa kale ay haystaan cilmi ay ku shaqayn karaan, cilmi ay ku shaqayn karaan. Sidoo kale waxaan aragnay xarumaha ka shaqaynayni qof Kenya ka imaado oo kombyuutarka ka siinin, markii marka oo kombyuutarka looga shaqaynaya kan uu dhiibana, kana kombyuutarka u hagaajinaa, kana markay report gaarto oo bahasha luuqad noqoto kana uu dhiibanaa.
ninkaana u shaqeynaya, ninkaana Waa loo qofay subaa.
Waa guud ahaan waa fiican tahay in lais dhammaystiro, laakiin xaqiiqa jirta waa nimankan gudaha ka soo baxay keliyaha laga bixiyey, keliyaha aa laga bixiyey. Keliyaha maxaa looga bixiyey? Keliyaha koo waxaa ka bixiyey waalidiintooda iyo dadka agaarahooda. Hadduusan English ku hadli karin waxay aamineen in waxba ka siinin. Marka 24 saaca loo hadlaa, lacagna waa naga dhamaystay, ilaa haddana shaqa ma heloysid, lacag waa naga dhamaystay, Ingiriis ma kasaysid. Qof dhan waxaan arkay dhahaya ninkan la hadal maalinaha meel saan oo kale hotel loo joogo mogtaa, nin marka ajnabiga meesha fadhiyey, maama wiilkeeda xoogaa macquul hoo heer jaamacad aan ku qiyaasay ama dugsi sare meelahaas aan ku qiyaasay waday, waxay tiri ninkan ma la hadli kartaa? Waa maqla aniga. Macnaha waxay ka welwelsan tahay cunugeeda inuusan cunug ninkan la hadli karin, welwelay ku tahay. Marka macnaha wax weynay la tahay, laakiin waxaa laga yaabaa Xisaabta wiilkan ka shaqayn karo inuu ninkan injineeriga kusan ka shaqayn karin. Waaba u dhaari karaan haddaan dhaha waa. Hadda fiiri labada aqoonta markii hadda maanta la baranayo, cilmiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah cilmiyada sida physicska, sida math ama xisaabta, sida chemistryga. Yani maanta markii wiilasha Kenya joogaan, Soomaalida iyaga kaalmaha koowaad ka galaan. Soo ma halkaas horta cillad jirto waa. Waxyaabaha kaloo cillada jirto nimankan oo localka ee keliyaha ka bixiya waxaa ka mid ah nidaamka shaqada lagu helo. Wasaarad heer dowladeed ahaa shaqa kaa qaadaysa, Ingiriiska kugu wareysanaysaa.
Wasaaraddii dalkii oo dhan matalayso.
Wasaarad dhan dalki, mararka qaar wasaarad waxbarashada laga yaabaa inay kaa qaado iyadoo manhajkeedan waxbarasho yahay oo iyadii kuu keentay.
Wax kalsooni darrada ku ridaaya.
Oo iyadii kuu keentay ayaa markii u tagto waxaa imtixaamkeeda ku qoran English. Waraysiga uu kaa qaadayay qofka wasaaraddaas mas-uulka kaaga ah inuu hawshan kuu qabto mas-uul kaaga ah, waraysi uu kaa qaadaya ama waxa kaa qaadaya English waa. Ani English ma way baray asage. Taas waxay ka tahay waxa kale oo samaranay ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la xusin muhiim ah. Ada hadda nin wariyaa tahay, ma aragti nin wadamada bannaanka imaada oo takhtar eh oo isbitaal daaweynaya, isbitaal hebel uu daaweeya, takhtar hebel fadhiya, ma aragti? Ma aragti nin injineer ahoo deegaanka ka imaado, injineer hebel leho, gurigan asaa dhisay, kaasaa dhisay, ma aragti? Maba kasaayaan, maba soo barananba. Iyaga luuqadaasay kasaayaan bes.
Waa luqadaasna ayagaa u dhashay markaa fiiriso.
Luuqadaas iyaga meesha kusoo barteenba. Ila feri luuqadda Ingiliishka eh kuma fasalka intiisa badan kuma baranin ee bee'ada ay ku nool yihiin ay ku barteen. Laakiin wiilkan wuxuu awoodaa in dabaq 12 biyaano ee dhiso.
Abuurkiisa, fikirkiisa, maskaxdiisa ku dhashay, aqoontiisa.
Aqoontaasuu haystaa. Laakiin qofka kale oo ajnabiga ah waxaa laga yaabaa inuusan si fiican ula sheekaysan karin. Ma ceebbaa? Ma ani luuqadaas inuu Ilaahay ma igu qasbay? Ilahay iguma qasbin. Marka waxyaaba muhiimka ee bulshada iyo dadka hataa macala dowladda ugu horeysa ee weliba hay-adaha kow ay ka yihiin inay aaminaan aan rabno waxaa qayb ka ah: war luuqad waa luuqad, cilmi ma aha. Cilmiga ayaa ah midka asalka ah ee wax taraaya. Luuqadana ma xuma in qofka bartaan oo de waa furaha aqoonta la dhahaa. Waa dhiirigelinaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Laakiin inta maanta Ingiliish iimaanka saara lahayd, isbataa in af Soomaaliga micne u aragto. Kaas ayaa muhiim ah.
Ustaad, waa mahadsantahay. Maadaama aad aqoon-yahanada aad ka mid tahay oo deegaanka aqoon-yahano fara badan ay jiraan, bal maxaa arrintaasi oo wasaaradda in loola hortago oo lagu qabsan waayo si dhalinyarada kale jaanis loo siiyo?
Wasaaradda doodo badan waa la galnay, shirar badan waa la iskugu imaaday, waana sii socon doontaa. Iyagana waxbay nala fahmaysan yihiin, laakiin dee waxaa la yidhaahdaa adduunku tartiib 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 ah wax loo dhisaa. Dowladdu way iska qarash yar tahay, culayso badana ku furan, wax ay rabto oo ay rabto ujeedo oo dan ku jirto ma samayn karta qaarkood, because waxay u baahan tahay inay maanta wax qabato oo bil kadib wax qabato oo saadam wax la qabto. Dalkan dal burburay oo nidaamkiisa waxbarashada burburay oo nidaamkiisa bulshiga burburay oo ilaa hadda fikrado qaab daran oo weli ay ku dagaaltamayaan oo dadku ay kala aragti ahayn oo dhaqaaluhu iska yaryahay, yani in wax walbaba in si oo qurux badan loo hagaajiyo oo waqtiyo kooban suurtagal maaha. Laakiin waxyaabaha qaar xataa qarash badan u baahan maaha oo dowladda rabna inay fahamto. Waxyaabaha qaar xataa qarash u baahan maaha, waxyaabaha hataa waqti badan u baahan maaha. Maxay tahay? Habfikirka in la aamino luuqadda af Soomaaliya in la aamino qarash uma baahno. Ina dowladda luuqadda Soomaaliya ku shaqeyso qarash uma baahno. Ina wiilasha iyo gabdhaha deegaanka wax ku bartay lagu shaqaalaysay luuqadooda iyo aqoontooda qafnimo ay leeyihiin lagu shaqaalaysay aqoon uma baahno. In maanta af Ingiliish iyaga dhib ay ku tahay ay isku dhibdhibayaan, in anaga dhib noogu sii dhibaan oo shaqo ku wayno oo niyadda ugu jabno oo waxbarashadii wadankii aan ku liidno oo wadankii aan ku nacna, intaas culays nagu saaraan, iyagana ay soo tatawayaan, dhib uma aha. Maxay ahayd, qarash uma baahno. All this macnaha waxyaabaha ay muhiim tahay oo qarash ahayn. Waxaa kale oo mar kale oo muhiim waxaa ka mid ah in dee doodaha la badiyo, dadku lala hadlo. Dowladdu waa nagu dhiirigelinaa, adiga ka mid tahay wasaaradda maxay warfaafinta, waxaan ku dhiirigelinayna programmada noocan inay kordhiso si at least maadaama iyo afka dowladdu ay ku hadli karto oo tasiilaadkii haysato maanta in warbaahin kale ay xogta noocan qabata.
Dadku wax micnuhin uma arki karaan, laakiin warbaahin dowladeed inay qabato micnay usoo kordhinaysaa dadka, micnay usoo kordhinaysaa. Marka waxaan is leenahay intaas in la qabto. Kan kalena waalidiinta inay fahmaan in luuqadda micno ahayn. Ereygaas aad bay dhalinyarada dhib u haystaan. Dhalinyarada waxyaaba dhib weyn ku haya ka mid ah ehelka iyo waalidiinta iyaga ka waaweyn oo u arka luuqaddu inay micno weyn tahay, inay u arkaan taas, in dadku inay fahmaan iyo dhalinyarada inay u fahmaan war haddii daraata NGO lay nolosheedi dowladaas oo dhalaysto kaalinii jabin. Luuqadda intaad Ingiliish isku dhibdhibi laheedeen intaa ka baran karta ka bartee, cilmiga kale kordhi, cilmiyaa micnina. Haddaad caafimaad barato, caafimaadka min maxay ahaydey profession lagu shaqaysto waa si fiican u baro. Haddaad engineer tahay, engineer si fiican u baro. Haddaad macallin tahay, macallin si fiican. Cilmi kastood barato ama rabto inaad barato, cilmi ahaantiis gacanka qabashada samee. Adduunka ma jiro dal hormaray oo luuqad aan luuqadiisa in wax ku bartay oo hormaray lama arko. Si aa u hormarto waxaa qasab ah inaad luuqadaada wax ku barato, qasab ah. Su'aalkaad waxaa xasuusnaa dad baa deegaanka ka baxay, waddan kale tagayaan, xiisay galayaan, macallinaa soo galaa. Macalinka ama Carabi ku hadlaa ama China ku hadlaa ama Ingiriish ku hadlaa ama Turki ku hadlaa, maba kasaa meesha iska fadhiya asiga dhikib. Kan kale luuqadda uu fahamsan yahay, laakiin haddii af Soomaali lagu hadlahay ka waran? Ya soo ma fahmi leen, soo ma fahmi leen. Marka waxaan rabnaa in dadka saas u fahmaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa maanta taliya tusaale ah oo aan dhaxlaan kaaga reebeen haddaan nahay bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed maxay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Saddex qaab waan u dhigaa. Qaabka koowaad, dowladda oo aa wakiil kaga tihiin, warbaahintu waa halka wax laga bedelo. Marka warbaahinta dowladda inay bulshada bedesho ha u jeesato, waa u jeesatee, ha adkayso, maalin walba program ha qabato, doodo ha qabato, bulshada ha lala hadla. Aqoon-yahankii, caqliyahankii ama ninka caqliga lahaa, qofkii abwaanka ahaay, kii dowladnimada ka saayay, kii bulshada ka saayay, bulshada ha lala hadla. Bulshada hadday dowladda la hadli waysa, iyada ay isla hadlaayaan. Hadday iyaga isla hadlaan, waxay rabaan inay samaynayaan. Waana sababaha dowladnimada u dhisma la'dahay ka mid tahay.
Dib u dhaca keena.
Dib dhac u keenaa. Micno ma keenaysa in ninkan uu hebel caayo ama dowladdu wax ka sheego. Dowladda asaa askar wax raba ha ka sheego, yaan waxba lagu qabanin. Maanta hadduu wax ka sheego, berri waxba kama sheegi karo. Falsafad waxaa jirta oo philosophy ah, falsafad waxaa ama psychology waxaa jirta la yidhaahdo qof wixii lagu celceliyo waa naca. Ninka naceebka kugu xun ku haya, haddaa maanta inuu tagto ku caayo, beri ku caayo, beri dambe beri ku caayo, saa dambe soo ku amaanaya arkaysaa, waaba ka dhamaanaysa, caaytintaa ka dhamaanaysa. Yaan loo arkin wax weyn loo arkin. Marka dowladda diiradda ha saarta in dadka lala hadla. Tan labaad waxaan u sheegaa bahda waxbarashada oo idina wasaaradda ugu horeyso, macalinku ka mid yahay, maamulayaashu ka mid yahay, ardayga ka mid yahay, waalidku ka mid yahay, Ilaah waa kuu ron yahay, macallin tiimkooda oo dhan. Waxaan leenahay war waxbarashada aan u baranin horta inaan shaqo ku helno, dadkana aan wax u barin inaan manfac ka helno, xoolo ka helno. Macalinka, maamulaha kan iskuulka iyo jaamacadda asaasi yuusan u asaasin wax u barin inay lacag ka helaan. Ardayga uu wax baranayo iyo waalidka wiilkiisa iyo gabadhiisa wax barayana yaysan wax u baranin inay shaqale ku helaan waxbarashadooda, yaysan ku arkin. Waxbarashadu waa iftiin, waa faham, waa fikir ummad lagu sameynay. Qofku ha u barto inuu jahlinimada kaga baxo, laakiin inuusan wax asiga ku noolaado yaysan wax u baranin. Wadanka iyo dowladda iyo waxbarashadan ha lagu kalsoonaado oo ha la dhiso iskuullada, ha maxay ahayd hala sameeyo. Tan saddexaad waxaan leenahay bahweynta kale intaad ka soo harto oo ay qayb ka yihiin dadku wax shaqaalaysiiya, ay qayb ka yihiin dadku wax soo bartay, oo ay qayb ka yihiin waa dadka kaloo caadiga ee nolosha ku jira. Waxaan leenahay war wiilka iyo gabadha dalka wax ka soo bartay ayaa ka manfac badan, ka aqoon badan, ka faham badan, ka cadaalad badan, ka tuugayaranimo badan kan bannaanka ka imaada. Hala aamiino, iyaga hala dhiirigeliyo. Dadku waxaa la yidhaahdaa ritiga hore sanqaadkiis ayaa ritiga dambe leeyahay la yidhahdaa Soomaalida.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijka toddobaadka ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Seerjito. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanayay Ustaad Xasan Bile Cabdi oo ka mid ah ama shakhsiyaadka u dhunduleela arrimaha waxbarashada, isla markaana ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ustaad, aad iyo aad mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee aad noo hurtay iyo sida qiimaha badan ee barnaamijkeena aad nogala qayb qaadatay.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsantahay.